Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta Ilaahay mahaddiis waxaan ku sugannahay dekeddii Garacad, goobtii ay ka dhismaysay. Sidaa aragtaan, hawshaan waxay ku socotaa si aad iyo aad xawlo u leh. Waxaa aragtaa halkaa waa marsadii hore oo xulliya, halkaana waa dekedda hadda la soo dhisay. Meel fiican bay maraysaa. Dhallinyarada samafalayaasha ah ee dalka ka shaqayn jiray bilicdiisa iyo horumarkiisa inay soo bandhigaan, iyo dadka qurbaha ka yimid, Fardowso Carabey, Bishaare Carabey, Maama Faadumo, iyaguna u yimid inay arkaan, kadibna ay maal gashadaan. Qof kasta waxaan ugu baaqaynaa, dekeddaanu waa deked Soomaaliyeed, dekedaha Soomaaliya ay ka mid noqonaysaa. Ciddii maal gashataa ayaa iska leh, ma aha dadka deegaanka keliya inay leeyihin. Qof walba Soomaaliya wuu maal gashan karaa. Shuruucdii maalgashiga oo heer walba ah waa dhammaystiran tahay. Maalkiisu qofka insurance buu leeyahay, shuruucdu waa dhammaystiran tahay. Qofkii maal gashanaya shirkadduu la soo xidhiirayaa, isagoo saamigii uu gadanaya iyo sida ay tahay wax walba iyadoo dhammaystiran baa loo soo gudbinayaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in la maal gashado, in horumarka dalka laga qayb qaato, in kaabayaasha dhaqaalaha dekeddaanu inta adduunku jira way jiraysaa. Ninkii maal gashadaana inta adduunku jira faa'iidadeeda ayuu guranayaa. Tusaale nool ayayna u tahay Soomaalidu inay dalkeeda iyagu dhisan kadho. Dekedaha ku yaalla dalkeenna waxay dhammaantood dhisay qarankii Soomaaliyeed baa dhisay. Tan waxay kaga duwan tahay shacabkaa maal gashanaya oo maal gashanaya oo dhisanaya. Marka waxaan leenahay waa fursad qaaliya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Waxaana lagu guulaysan karaa oo lagu gaari karaa in la isku duubnaado, lagu dhiiranaado, la dhiirigeliyo in alle intii ka shaqaysay, intii soo abaabushay, intii aqoonta iyo maalka gelisay. Intaasaan waxaan ku dhiirigelinaynaa iyagiina. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta kalena waxaan leenahay ka qayb qaata. Waa arkaysaan shaqadu waxay ku socotaa si aad iyo aad u wanaagsan.
Rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale noo qadaray inaan maanta halkan joogno. Waa meesha ay ka socdo mashruuca ugu weyn ee Afrika, waa dekedii ugu horreyso bulsha maalgashanayso. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay dekeddani tahay mid Soomaaliya oo dhan u dhexaysa, aysan ahayn dadka reer Garacad aysan lahayn. Marka qof kasta waa inuu waxaa waajib ku ah inuu dhulkiisa maal gashto. Aynu maal gashanno dhulkeenna si hadhow aynu u intifaacsanno.
Dee dhammaantii dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha Garacad oo aan been ahayn, oo dadku waxay ra'yi ka qabaan ka duwan sida lagu arkayo aanu u jeedno. Qofkii degaanka ahaabaa waxay rabaan dadka dhammaantiis iyo kuwa maqan, qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu ku sugan yahay inuu maal gashado oo aan looga sheekayn, uu arkay siday tahay iyo siday u soconayso iyo qalabkeedii iyo meeshay hadda ay marayso iyo baaxadda intay la eg tahay iyo wakhtiga ay ku dhismayso ay soo kooban tahay weliba sidii naloo sheegay. Maasha Allah, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto mid u anfacda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka islaamka ah oo dhan, oo ku soo hirtaan, oy maal gashadaan, oo ay wax ka qayb qaataan dhismaheeda.
Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, waxaa kula talinayaa meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan horumarka Garacad iyo gobolka Mudug. Waxaa ka socdo mashruuc isku tashi dowladda Soomaaliya kadib, mashruuc ugu ballaaran oo ganacsatada gobolka ay dhisanayaan. Dhalinyaro, marka annaga waxaa noogala baahan yahay mashruucaas inaan kaalin muuqata ka qaadanno, dhiirigelintiisa, dhammaystirkiisa iyo suuqgeyntiisa. Qof kastoo dhalinyara, si gaara waxaa ula hadlayaa kuwa reer Mudugga, qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan, waxaa leeyahay shaqo ballaaran baa noo taallo, inaan gacmaha isku qabsannaa shaqada ay noo taallo sidaan u dhammaystiri lahayn. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa sidoo kale inay ka faa'iidaystaan kheyraadka baddeenna. Intaan Garacad joogno waxaan aragnay boqolaal dhallinyara oo u diyaarsan inay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda, inay kalluumaysiga la soo baxaan, aargoosatada la soo baxaan, sidoo kalena waddanka maal gashtaan. Dhallinyaradu waxaa lagu tiriyaa inta badan awoodda dalka. Marka waa markeennii inaa sidoo kale aan bilowno maalgashigeenna, ha yaraato ha badnaato, aan ku darsanno maalgashiga dekedda Garacad wax cun.
Inaan maasha halkan lasoo maalgashto oo laiskugu yimaado, meel kasta oo dalka laga joogo in la yimaado. Maanta waa future. Muhiimadda dekedda keliya maaha, maalgashi badan baa jira in deegaanka dhulalkeeda wax badan laga qabsado, mashaariic la keeno, wax walba laga samaysto, waddanka la hormariyo. Garacad waa futurekii Puntland. Dekeddan waa dekeddii container shipkii ugu weynaa ee Puntland. Marka waxa weeye ciddii wax ku soo dirsanaysaa welcome baan leenahay, waa soo dhaweynayna.
Anigu waxaan aad iyo aad rabaa inaan ula hadlo oo aan hadalkay u jeedinaya dadka qurbaha. Dadka qurbaha haddaan nahay, waxaan dhahnaa meeshaasi ma dhisna. Wiil baa gabadh hooyadii soo raacay, markaas wuxuu yidhi, "Oo cuntada saasa male, waxaa male." Say tiri, "Hooyo, male maahe, adigu samee."
Guriga adigu dhiso. Nin walba iyo meel kastoo joogto waa inaa adigu guriga inaa adigu dhisatay, adigu inaad degto. Hadda ka hor baa nin oo qaxootiga iska dhiibaya Canada, nin wuxuu arkay inuu jaamici PhD yahay. Suyuurheedhe, nalalkan ma arkaysaa? Suyuraha ninkii waxaa yidhi oo immigrationka ah oo fadhiyey, nalalkan hadda Garow ninkaas joogaa, markaasuu ka soo noqday, nalalkan annagaa dhisanay buu yidhi. Nin aqoon laatay odag dalkaaga dhis. Marka waxaan la hadlayaa dadka qurbaha, dalka inaan dhisno, inaan xooggeenna gelino. Waa ognaa intaynu Nairobi gelino, waa ognaa intaynu maaragtay Afrikada kala gelino. Haddaynu nahay dadka maaragtay siba Puntland u badan oo aad iyo aad maaragtay u neceb, waa inaan maaragtay aan nimaado. Anigu hadda waxaan soo maray tuulooyinkii oo dhan, runtii aadaan uga naxay. Waxaan aad uga naxo igu weyneed waxaa waaye, aniga guri waa aqaan in la dhisi karo, laakiin waxaan aad uga naxo iga naxiyey xoolo la'aanta. Waxaan arkay saddex balli keliya oo ari keliya joogaan iyo dhowr geel ah. Soo marka waxay ku tusaysaa xoolaheenna inay dhammaadeen. Xoolihii in la soo celiyo waaye, in waddanka lagu soo noqdo weeye, in baadiyihii aan la caayina baadiyihii la dego weeye, inaannu maalgelinno oo aan yeelanno gabdhaha yaga dahabka hayoo dhanow. Dahabka waa inaan gadnaa, waa inaan inta gadno aan dekadda gelinaa, waa inaan dhahnaa lacag ma haysano, ilmaha waa inaan ka joojinaa dhar inaan u gadno. Dekeddan waa in dhexda loo xirtaa.
Runtii aada ugu faraxsana inaan maanta Garacad ku suganahay. Ugu dambayn waxaa ka socda horumar la taaban karo. Waxay leedahay mustaqbal ifaya Garacad. Waxaa leeyahay dhallinyarada iyo dhammaan dadka howlwadeennada ka ah, waa bilow fiican. Faanoole fadhi kama qodna. Wax kasta oo horumar oo Soomaaliya ka socda waa muhiim in laisku taageero. Waxaan rajaynayaa inay dhammaadeen deeqihii ayna siin jireen dadka dibadaha iyo United Nationka, in haatan waddankeenna la intifaacsado lagana gurto barwaaqada ku jirta. Dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanadan degan, waxaa u sheegaya inay bartaan cilmiga badda si ay uga faa'iidaystaan badda iyo waxa ku jira. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa bogaadinayaa howlaha ka socda deegaanka Garacad ee magaala xeebeedka gobolka Mudug.
Waxaan taagnahay bartamihii badda oo la kala jeexay. Umaba qabin anugu in badda la kala jeexi karo. Baddii baa dhan walba iga xigta, xagga iyo xagga. Marka waxaan ku kalsoonahay oo weli la yaabanahay sida badda inta loo kala jeexay dhexdeedii dhul looga samayn karo. Alxamdulilaah, farsamo dad rag soo bartay iyo kalsooni rag haysta baa iskaashaday. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan halkaa maanta taagnahay oo bilowgeedana wax ka joogo. Insha Allah markii la intifaacsado oo ay maaragtay bilaabatana, insha Allah noloshayda Allah i gaarsiiyo. Waxaan gashanayaa, qof weyn baanahay, waa ducaynayaa in Ilaahay aqbalo oo Ilaahay ka dhigo mid maaragtay la intifaacsado oo sida dadka hawsha galay hawsha Alla u fududeeyo baan Ilaahay ka baryaynaa.